Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degaa gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay doonayaan in la siiyo xaqa ay ku leeyihiin deegaanadaasi ay degaan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ay gudbiyeen oo ay sheegeen inay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso in ay xaqooda helaan. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays, ayaa mar kale ka warramaya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhalinyarada iyo haweenka ku abtirsada beesha reer Shabeelle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa looga hadlay midnimada, danaha iyo sidoo kale mowqifka mideysan ee yeelan lahaayeen beelaha reer Shabeelle. Waxaana kulankan sidoo kale ka qayb galay odayaal ku abtirsada beelaha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyana. Waxaana intii kulanka uu socday la isku soo hadal qaaday sida ugu macquulsan ee beelaha reer Shabeelle uga tashan lahaayeen aayahooda, midnimadooda iyo raadinta xuquuqda ay ku leeyihiin deegaanada ay degaan. Waxaana dhammaan qaybihii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ay isla garteen in si wadajir ah la iskula meel dhigo midnimada, raadinta xuquuqda uga maqan deegaanada ay degan yihiin iyo in gacmaha la isqabsado lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara kala qaybsanaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay oo soo jeediyay hadallo u badnaa dhiirigelin iyo in la mideeyo beesha.
Waxaa farxad noo ah maanta isu imaadka isu imaanay aan leenahay midowno, mid aan noqonno, waa guul, guul waaye. Allah noo afca, guul waaye. Waxaan korun ku darayaa see lagu midoobaa. Marka hore see lagu midoobayaa? Waxaa lagu midoobi karaa horta ismaqal, waxaa lagu midoobi karaa israac, waxaa lagu midoobi karaa wada tashi, waxaa lagu midoobi karaa kan kaloo kan kale uu tanasuulo hadduu jecel yahay uu tanasuulo.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Webi Shabeelle, waxaan idiin sheegayaa maanta waa farxad ay ii tahay, waa guul. Waxaan is leeyahay dhalinyarada reer Shabeelle waa midaysan tahay, waana mideeyey. Sidaas oo kale aan ka doonayaa ugaasyada iyo nabadoonnada iyo gabdhaha inay u midoobaan.
War dal iyo dadaa idinka maqan deegaamada Muqdisho daafihiisa idinkaa daadsan, caruurtiinaa daadsan, haweenkiinaa daadsan, idinkiaa magaalada ku dayacan. Haddana markii lagu abtirsado beelaha Jareerweyne, dadka u muuqdo oo maanta aad iyo aad loo tilmaamay idinkaa ka mid ah, sababtoo ah waxa waaye waxgaradkiinii iyo aqoon-yahankiinii iyo maanta ugaasyadiinii iyo salaadiintiinii iyo nabadoonadiinii ma tixgelisaan mana ka dambaysaan. Walaalayaal, waxa waaye in la kala dambeeyo ayaa heer lagu gaaraa.
Inaan maanta wada tashi reer Shabeelle iyo maxaan yeelnaa reer Shabeelle aan isugu yeerayno, isuguna imaanayno dadkan baaxaddaale ay isugu imaanayaan. Marka waayahay, dadka hadday isu yimaadiin waxaa wanaagsan aaraahda iyo wax wada tashiga inay horta ma taqaannaa isku waafuqaan, insha Allah Ilaahay waafajiyo.
Walaalayaal, isu sheegi mayno waaqaca aan soo marnay iyo waayahaan dhex taagannahay iyo wakhtiga hadda aan matalayno ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqan ahaan. Waxaan u baahannahay haddaan beelaha reer Shabeelle nahay, beesha reer Shabeelle haddaan nahay, mudnaanta inaan siinaa dadkeena iyo dalkeena iyo ummadeenna, inaan hagnaa si shuruud la'aanna ku hagnaa, waxay ayaga ahmiyaddooda ay tahay inaan ku hagnaa, dalka iyo diinta aan ku ilaalinaa, islaamnimo, tolnimo, walaalnimo.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga akhriyay bayaan uu soo saaray nabadoonka guud ee beelaha reer Shabeelle, kaasoo uga hadlayay xaaladda beesha iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si beesha ay uga tashato aayaheeda.
Aniga oo ah suldaanka guud ee reer Shabeelle, Cali Muuse Xasan, waxaan u diray baaqa kan beesha reer Shabeelle markii aan arkay xarafka E inaan degannahay Soomaaliya in badan oo ka mid ah, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, maamuladaasi aan ku leenahay xaq badan, waqti xaadirkaana weli aanan helin xaqeenni. Markaan u kuurgalnay gobolka Banaadir uu ka kooban yahay 17 degmo, 17kaasi degmo ay degaan beeshu toddoba ka mid ah, sida Cabdulcasiis, Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Wadajir, Dharkenley iyo Kaxda.
Waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa maamulka Banaadir iyo dowladda dhexe ee federaalka inaan helno qaybsigii aan ku lahayn ee beesha ay ku lahayd. Dowladda dhexe ee federaalka waxay hadda ka hor inoo ballan qaaday, ayna sheegtay sanadka markuu ahaa 1960kii inuu dhacay dulan uu ku dhacay beesha. Madaxweyne Farmaajo wuxa uu ka dhawaajiyey ololihiisii oo ka mid ahaa inuu siin doono beesha xaqa ka maqan, welina waan ka sugaynaa. Waxaan xaq u leenahay inaan helno sida dastuurka ku qoran yahay safiirada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeed iyo wixii la mid ah.
Maxamed Xasan Qays, RTN, magaalada Muqdisho.